Kulan 6 saacadood qaatay oo ay maanta yeesheen odayaasha Senadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ugu dambayntii guddoomiyaha golahaasi u doorteen Malaaq Xasan Shure oo horay u ahaa guddoomiyaha kumeelgaarka golaha odayaasha. Waxaana doorashada guddoomiyaha kadib halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha.
Odayaashii ku soo dhabar adeegay hawshaan, oday dhaqameedyadii ku soo dhabar adeegay hawshaan oo soo daadihinayay muddada halka sano ah, maantana ku guulaystay inay doortaan guddoomiyaha koowaad ee golaha guurtida Koonfur Galbeed. Hawsha waa ballaaran tahay, geedi socodkuna waa dheer yahay. Inta kalena Ilaahay inuu noo dhammaystiray aniga waa ogahaye, ma ku ducayseen?
Aamiin.
Inta kale in Ilaahay uu noo dhammaystirayo inaan ka barino, ma noogu ducayseen?
Aamiin.
Abaalmarin u yeeshay mudnaa oo muddo dheer soo gaarsiinayay guddoonka golaha odayaasha malaaqyada, si karti iyo cadaalad iyo dadnimo leh lagu soo waday, inay maanta u doortaan guddoonka golaha odayaasha muddada 5ta sano soo socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Hambalyo kadib, faana wasare kama qodno, waxaan dhisayna dowlad weeye. Golaha sida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegayo, waxaa xigi doona laba guddoomiye ku-xigeen oo ay golahu odayaasha yeeshaan. Waxaa xigi doona inaanu qabano guddigii doorashada.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha guurtida ee cusub Xasan Shure ayaa khudbad gaaban u soo jeediyey dadweynihii munaasabadda ka soo qayb galay.
Maalintii afaraad anagoo haytaan, maadaama sharci linsuubi alan lisuri odayaal dhaqmeed listo, odayaal dhaqmeed maanta gadoomiye liin qobodi wal alla.
Waxaana ugu dambayntii xarunta ADC oo ah meesha kulanka uu ka soconayey halkaasi dadweynuhu ay ku soo bandhigeen dareenkooda. Sidoo kale halkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala gedisan. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, xarunta ADC ee magaalada Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka.